Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Oo Nafiisa sawirkii soo bedelatay miya? Faadimo Cabdilaahi baa laakiin kaa horeysay, laakiin wadnay soo dirtay. Faadimo Cabdilaahi cabsi cabsi bay baqanaysaa miya? Faadimo Cabdullaahi Interprinos, soo dhawaada guys. Guys, soo dhawaada. Welcome back, welcome back. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo aa mudantihiin. Ya caawa wardo ka dhargeynaa insha Allahu tacaala, waa ka dhargeynaa maadaama xalay meel xun nagaga go'day. Caawa wardina ka dhargtaa ma rabtaan horta? Ya wardo oo xilligan bilowmatay waaba yaabe, waaba yaabkiyaabkiisa yaa heli karaa ya. Okay, Faadma Cabdillahi tani yar baa xanuunsanaya, duceeya guys, hal mar duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo al Faadma Cabdillaahi, the one and only. Yeah. Okay guys, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Hal mar like inoo saara guys. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, ya Allah idin sharfo. Like saara oo inta xaajiyada haysta ama xaajigu u joogo Ilaahay ha u barakeeyo. Intaan wax haysanay singalka ah ee keligood gargaranaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan oo ku farxaan Ilaahay ha siiyo. Oo intay kala maqan Ilaahay isku soo dhaweeyo, oo inta qalbigooda sii kala jeesatay Ilaahay isku soo jeediyo.
Haddii khayr ugu jiro.
Hadduu khayr ugu jiro oo maxaa adigu khayr baa ugu jira wey guurka khayr ugu jira xagaad ku aragtay? Okay.
Inta sii kala jeeda haddii khayr ugu jiro in Ilaahay isku soo jeediyo. Ducada waa la isku daraa dee, positive iyo negative-ka waa la isku daraa.
Waxba kaa dhihi maayo maadaama walaashii tamaandho tahay, waxba ma dhahayo no.
Markaa ducaynta waxaa la yidhaha qofka markaad u ducaynayso Ilaahay nin ha ku siiyo, ninka reer baa kuu yimi oo kale. Iminka waxay ku dhaheen waxaan doonayaa isguursano, noogu duceey, hebel iigu ducee ama heblaayo iigu ducee. Waxaan ku odhanaya haddii khayr kuugu jiro, eeg maaha had walba. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay isku soo jeediyo oo aanta ducadaada la aqbalo, haddana aan khayr isugu jirin oo birta iska haslaan.
Ilaahay Luul oday fiican ha siiya caawa laga bilaabo. Hadday haysateen Ilaahay odaygeeda ha u barakeeyo. Ya.
Haa, exactly.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dadka aan laga qaadin caawa oo kale. Maxaa la odhan jiray wixii la iska qaadi jiray? Ya Ilaahay xaajigu xaajiyadu iskuma jiraan, romantic idinka dhigo, waayo habluhu romantic ay jecel yihiin. Ya anu waxaan jeclay xilligan oo kale habeenkii markay gaadho 10-ka, 11-ka in xaajiyada kaxeeyo, banaanka aadno oo beerahan soo wada fadhiisano, oo leer soo wada qaadano, oonu sheekaysano, oo anagoo qoslino faraxsan nimaadno. Alla maxaa kaa ka dhacaya markaan nimaadno guriga? Laakiin yaa idiin sheegaye, afka kama dhaayi jacayl orka jira waa dhab. Okay, intaasina waa bootadeedii yaray iyo qararacdeedii. Okay, inamari Faatimo, wardaan sugayna caawa dhan.
Waay, inan baa tiri awlaad iigu duceeya inuu Ilaahay awlaadi siiyo. Walaal, awlaad saalix oo baariya Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Ood ku ilqabowsato.
Haye.
Waay, Cabdilqaadirow.
Alxamdulilah.
Xalay waxay noo marisay caruurtii oo la iga kaxeeyey.
Haye.
Caruurtii yareeray oo la iga kaxeeyey. Maad maqlaysaan waxa banaanka ka dhacay?
Maya, waxa ma maqlayno walaale.
Ha, okay.
Haye.
Caruurtii yareereyd oo la iga kaxeeyey, Oo keligay gurigii ku hadhay oo albaabka laygu xidhay.
Haye.
Degan oo qofkii koowaad ee caawa mimbar saaray qolka, thank you walaalo. Soo dhawow, kusoo dhawow dadka mimbarka sharfanid madaxa korkiisa inoo saara mimbar, waxay tusaysaa taageeradiina ayayna tusaysaa. Markaa mimbar iska saara insha Allah inta mimbarka ana waad mahadsantihi.
Haye.
Waay, qolkii oo laygu xidhay, qolkii markii laygu xidhay, carruurtii layga kaxeeyey, Cabdilqaadir oo qolkii baan ka dhex ooyey. Waxaan leeyahay, maxaan galabsaday anigu? Maxaan soo sameeyey anigu? Yaan dulmi ka galay anigu? Yaan inkaaray aniga? Yaa soo inkaaray? Daaqadii baan, albaabkii baan garaacayaa, albaabkii baan garaacayaa, cidina ma joogto.
Haye.
Waan iska soo noqdaa markaan albaabka garaaco, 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 waan iska soo laabtaa. Markaan iska soo laabto oo meeshii fadhiyon, meeshii ka dhex ooyayo, markay tahay waa berigii, laakiin aan weli waagu beriyin, xidigii waagu uu soo beriyey, ayaa albaabka laygu soo garaacay.
Haye.
Albaabka markii laygu soo garaacay, Cabdilqaadirow, gow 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 albaabka laygaga soo siiyey. Dushuu ka xidhan yahay markaa albaabku, oo ma aha albaabaan aan hoosta ka furayo maaha.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey, albaabkii baan soo fadhiistay, waan soo istaagay, albaabkii baa lasoo furay. Albaabkii haddii lasoo furay, nin baa soo galay markaa, qoriguu sitaa. Ninkii markuu soo galay, halkaa tunkuu soo qabtay. Waan qaylinaya, waxaan leeyahay, maxaad rabtaa? Maxaad ahayd? Maxaad iga rabtaa? Uu iga soo tuqtuqsiiyey. Gaari banaanka markaa yaala oo ah baabuurtan Cabdibilaha la yiraahdo ama Fayfle, Cabdibile, qofas uu yaqaano, sida xaajiyadoo kale dabada go-an, gaarigaasoo laba shidhla ah ayuu shidh ahaan saa iigu tuuray.
Haye.
Shidh ahaantii markuu saa iigu tuuray, albaabkii igu xidhay, ayuu gaarigii kaxeeyey.
Haye. Thank you Samson walaalo. Haye.
Royalow, haddaan muddo sii soconay, muddo sii soconay, waa laba nin markaa waxay daarteen cajalad bay daarteen, heesahoo carabiyahoo aada u dheer oo codku aada u dheereeyeen, xagga u dambaysa codka laga maqlayo ayay daarteen. Anigu waan ooyay, waxaan leeyahay, xaggay kuu wataan kuwani? Caruurtaadiina la qaaday, adma xaggay kuu wataan? Xaggaa tegi? Xaggee lagu geyn? Xaggay samaynayaan? Waxaasaan isleeyahay. Deetana waxaa dhacday, muddo markaan sii soconay oonu muddo halkii soconay oo xaaladdu sidaa ahayd oo aanu iska fiicannahay, qofaan block garaynaya, sug. Okay.
Haye.
Oo aan halkii sii socdo murugeysanahay, xaaladdu i jeexjeexayso, baa waxaan gurigu gaarigii guribaa albaabkii laga furay, guriguu galay. Gurigii markuu galay baa layga soo saaray gaarigii, waa laysoo jiiday, albaab dhexaa lasii furay, albaabkii dhexaan ka galnay, waan sii soconnay. Cabdiqaadir oo qol baan galay, qol baa saa laygu tuuray. Qolkii markii laygu tuuray, qolka waxa dhex taagan ninkii caruurta iga kaxeeyey ee caruurta inaan 7 casho haysta ii ogolaaday, ee markii horena meesha aan ku bartay aan idinka sheekeeyey. Ninkaasaa qolka dhex taagan.
Haye.
Ninkii markaan arkay ee aan saa u eegay, markaba niyadeyda maxaa kusoo dhacay? Ninkani ma wuxuu doonaya inuu halkan kugu haysto? Ninkani ma wuxuu doonaya inaad halkan addoon ugu ahaato? Ninkani ma wuxuu doonaya intuu caruurtaadii iibsaday inuu adigana gurigan kugu xidho? Caruurtaadii ka haystabe adiga maxay kaa rabaan? Haddana naftu waxay leedahay, bagaad usoo noqotay, ninkana dil, adiguna isdil. Kolay caruurtaadii ka haystee, ayagana qofka galaaf. Intii rayda ninka hortaagnaaye aanan waxbay odhan, aniguna aanan wax ugu jawaabin, ayaa intaasoo hadal maskaxdeyda isweydaarsan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, xasuuso wixii habeenkii aan kugu idhay. Habeenkii aan idinku lahaa waxbuu ii sheegay, waan argagaxay, waan naxay, suuligaan tegey, calool xanuun aan ahayn baa igu dhacay, calooshoodiiyo gaajoonaysaan mantaris ka raadinayay, xaaladda igu adkaatay, habeenkii oo dhan waan werwersanaa. Wuxuu igu yidhi, habeenkii waxaan kugu idhi dib u xasuuso.
Hey guys, ama like saara please horta. Waa wada joogtaa guys, waa daawanaysaa, like hal ma taabta no. Haye.
Habeenkaa wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, caruurtaada waa la kaxaynayaa. Diyaaradda marka halkan laga saaro ee saa airportka looga dejiyo, airportka isbitaal u dhow ayaa ku diyaarsan yihiin dhakhaatiirtii oo dhan. Saa marka airportka looga dejiyana caruurtaada waa la qali doonaa.
Haye.
Wayna iibsan yihiin, lacagtoodiina waa la kala shubtay. Waxa weeyaan hal mid ayaan anigu isku dayayaa inaan kuu samayn karayo.
Haye.
Halka mid aan isku dayi karaya waxay tahay inaan kuu samayn karayo. Anigu habeen hore markaan seexday waxaan ku riyooday riyo aan la fajacay. Waxaan ku riyooday iyadoo lay cadaabayo ood madaxayga taagan tahay ood leedahay maxaad ii caawin weyday, walaalkayga muslina soomaad ahayn. Riyadaa xune aan arkay darteed waxaan isku dayayaa intii tamartayda ah inaan carruurta kuu badbaadin karayo. Haddii aan badbaadin karo waan kuu badbaadin, haddaan badbaadin kari waayo tamarta layga batana, ilaalo badan baa carruurtaa kaxaynaysee. Carruurtaada waxaad ogaataa airportka markay ka duulaan habeennimada ay tagaan Masar, isla habeenkaaba in la qali doono, subaxii carruurtaadu ay meed yihiin.
Haye.
Waa tii werwarka iigu darnayd. Waan fadhiistay markuu igu yiri xasuuso ee aan xasuustay kelimadii, waan fadhiistay. Waxaan ku uri ma samayn kari weyday, ma badbaadin kari weyday? Ilaahay naarta ha ku geeyo, Ilaahay ha ku cadaabo, carruurteydii say u dhinteen adiguna u dhimo dhimo ayaan halkan kale ahay.
Haye.
Wuu isoo qabtay halkaa garabka ee cududa ayuu saa isoo qabtay, wuu isoo kaxeeyey, guduhuu isii geliyey. Qolka kadinkiisii baan taaganahay. Cabdulqaadirow, gudaha ayaa ku jira, ma rumaysan kartaa? Carruurtaydii saddexdiiba oo sariir jiifto busto dhakada laga saaray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Carruurtaydii oo saddexdiiba oo busto dhakada laga saaray ayaa jiifta.
Haye.
Alla, waan ku booday, carruurtii baan saa u qabsaday, waan hubiyey inay nool yihiin iyo in la qashay. Way nool yihiinoo way jiifaanoo mid baaba kacay. Markaan saa isugu tuuray waan ka soo ordayoo ninkii baan ku dhigay, laabtan saa usoo gashaday. Ninkii carabka ahaa, jaadayska ahaa ee dheeraa ee feedhaha waaweynaa, gebigiisiba saasaan usoo buquujiyey. Allah, thank you akhi, shukran shukran akhi, shukran, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah yacdiika alcaafiya, Allah akhi. Ninkii baan ku dheganahay, waan ka laadlaadaa ninkii.
Alxamdulilah. Bal ka waran hooyo ubadkeedii dib u heshay, hooyo ubadkeedii laga qaatay oo lagu yiri markay saa uga degaan way u dhamaataa. Xaalad aan hadda sawiran karna xitaa maaha, xaalad xitaa caawa aan sawiran karna maaha. Alxamdulilah, laakiin haye.
Ninkii baan ku dheganahay, ninkii baan ka laadlaadaa. Allah waad mahadsan tahay, Allah waad mahadsan tahay, Allah thank you, Allah shukran, Allah. Markaas wuxuu leeyahay istaji, aamus aamus, yaan layna maqlin, aamu. Aamudiisani maba maqlayaba inuu ilmada jooji ileeyahay baan u haystaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay aamu, codkeena yaan la maqlin, aamu yaan lagu maqlin, aamu aamu. Wuxuu yiraahdoon aamus waayo. Ninkii saa uga laadlaada buu bahal dhirbaaxa ah igaga salawaariyay.
Haye, dhirbaxa.
Ha, because waan aamusi waayo, aniga qaylinayo lana Allah yardaa calayk, Allah yaxfadak, Allah yacdiika alcaafiya, Allah yadawil cumrak. Waa anigan sidii dadkii meelaha ka dawarsan jiray maanta oo dhan u ducaynaya, laabtiisii ka laadlaado oon qaylinayan ooyayo. Aamu buu ileeyahay.
Haye.
Na aamu, na aamu, aamu buu leeyahay, yaan layna maqline, aamu, codkaaga hoos u dhig, sawdkaaga hoos u dhig suu ii lahaa. Dee yaa maqlaya? Soo anigan anigu sameecad sitay. Bahal dhirbaaxa ah buu yiri iska qabo.
Haye.
Dhirbaaxadii markuu igu dhuftay, dee gacan nin weyn ay igu dhacday ayaan markaasaan soo baraarugay. Markaasuu ku yiri uskut, carruurtaada soo ma doonaysid? Haa, naga aamu. Haddaan carruurtaada doonayna dee orod banaanka dee halkaa istaagto. Waxaa ku dhahaa carruurteeda halkan ay ku jirtaa ee soo ordaay, dadka carruurtaada raadinaya ha kaxaystaan. Carruurtaada waa la soo dhuuntay, niman baan lacag siiyey, jidkaa loo galay airportka iyagoon gaadhin.
Carruurta khasab baa lagu soo qaaday, way raadinayaan, kama hari doonaan. 50-50 weeye inay ina qabtaan iyo inay carruurtaadu badbaado. Waa 50-50. Weli ma haysatid garantiin carruurtaadu inay badbaadayso.
Adkaata. Adkaata. Haya.
Ma haysatid. Garantiin ma haysatid ah inay carruurtaadu badbaadayso.
Haya.
Cabdulqaadirow, sariirtii baan fadhiistay, waa naxay. Waxaan ku uri, maxaan sameynaa hadda? Xaggaan aadnaa? Xaggaan marinaa carruurta? Xaggaan geynaa? Thank you Muna Nuur walaal.
Haya, Muna, thank you.
Xaggaan marinaa carruurta? Xageen tagnaa? Xageen aadnaa? Xagee u soconaa? Xagee u dhaqaaqnaa? Adigu aamu buu igu yiri, carruurtaada dhex seexo, halkaa seexo, albaabka waa idinku xidhayaa, qolkan waa idinku xidhnaanayaa. Maalin baan maqnaan, ma 2 cashaan maqnaan, ma 3 cashaan maqnaan, anigu war uma hayo intaan maqnaanayo. Halkaa ku jira, qolkaa ku dhex jira. Qolka markaan idinku xidhaan, albaabkana kor idinkaga sii xidhaya, markaasaan kashishan idinku sii xidhi doonaa.
Haya. Haya.
Haye baan ku idhi.
Arrin wax kala damacsan.
Uu baxay, uu baxay, kijaduu tegey, roodhi iyo ismariskii la ismarsanayey iyo baakad caanaa buu noo soo tuuray, albaabkii buu nagu xidhay, uu baxay, albaabkii kale uu sii xidhay, uu baxay. Waxaan ku jirnay meeshii 5 caanamaal, waxaanu ku jirnay 10 caanamaal, 5 maalin iyo shantoodii habeen ayaan markii ku jirnay. Xabad roodhiyaan u mariyaa carruurta, waan u dhiidhiibaa markay subaxii barqadii tahay meelahaan qiyaasayo. Galabtiina mar baan u dhiibaa, habeenkiina gaajaan ku seexiya, waayo ma ogi roodhida yar hadday naga dhammaato intaanu meeshan ku xidhnaan doono, intaanu ku jiri doono, inaanu ka bixi doono in kale. Marka carruurta inaan u yaryareeyo weeyaan.
Haya, alxamdulilah, samarada ka dhiga guys. Ilaahay carruurtiina idinkama qaado. Ilaahay idinkama qaado. Wallahi waa wax aada loogu farxo. Waa wax aada u weyn. Hooyo cawadkeedii mar weyday, weliba dee ubadka weydo keliya tamaa markaad ogtahin wax ku dhacay aad ogtahay waa xanuun. Yaa xalay toor calool xanuun bahayd. Waxaan rajeynayaa inay caawa farxadda, inkastoo ogahay sheekaduna weli dheer tahay, wax badan ay hadheen. I don't know waxaan sanadka ku sheegay, laakiin horta alxamdulilah hadda. Yaa alxamdulilah, Muuna Nuuro u dabaaldegtay carruurtaa la helana, thank you baa leenahay. Ku soco.
Cabdulqaadir, oo waxaa dhacday xaaladdu hadday halkaa marayso, waxaan sameeyo aan garan la'ahay, meelaan aado aan garan la'ahay, meelaan u dhaqaaqo aanan garanayn.
Haya. Thank you, Lucky.
Caruurtii aan halkii kula jiro ayaa waxa dhacday shan markaan 10 markaan ku jiray 5 casho meeshii ku jiray, 5 maalmood iyo shantoodii habeen, baa goor subax hore ah oo salaadihii la daakirayo ayaa albaabkeena laku soo furay. Sanqar baan dareemayaa, niman baa daaradda ka dhex buuqaya, ma ogin nimankan iga yihiin. Carruurtii baan waxaan ka baqayaa inay carruurtu kacaan ama midisaso.
Haya.
Carruurtii sas bay yeesheen. Carruurtii sidii marba cidi u kaxaysanaysay, marba layga jiidayay, marba qola u kaxaysanaysay, marba iyo anigoo ooyaya ay ii arkayeen, sas bay yeesheen oo say u jiifaan ba iska sasayaan oo ooyaya.
Haya.
Daaradii baa niman ka dhex buuqayaa, nimankaas iyay yihiin ma ogi. Marba albaabkaygay saa u soo riixayaan, albaabadii kaley riixayaan, qolalku way wada xidhan tahay. Carruurtii baan afka qabanay, waxaan is leeyahay armaa midi soo sasaa, armaa midi soo boodaa, talo waa ayo, ma isagiibaa, ma niman kalaa? Wadnuhu xoog buu ii garaacmay. Waa daakiraadii hore markaa.
Haya.
Waxaan joogo, waxaan halkii joogo, waxay nimankii ka buuqaan, waxay nimankii ka buuqaan, waxay meeshii ka qayliyaan. Ee way baxeen, hal mid baa ku hadhay, ka taleefon buu ku hadlayaa, kii kalaa ka daba baxay, sidii bay ku baxeen. Cabdilqaadir oo qolka dhexdiisaan wax ku fasaxnaa, xitaa weel ma haysano, suuli qolku ma laha, qolkan uu nagu xidhay. Busto yar baa intaan halkaa dhiganay, bustahaa korkiisaan ku fasaxnaa, markaasaan ku laabnaa.
Iska fasaxa.
Qolku suuli
Tani tani fasaxaadii xitaa cadarka laga marsan jiray maaha. Iska fasaxa. Teeda kale 10 caalamaal dad baa si dadba waxay leeyihin waa 10 habeen, dadka qaarna waxay leeyihin waa 5 habeen iyo shantoodii maalmood.
Haa, 10 caana maal waxaa la dhahaa marka geela la liso, maalintiina waa la lisaa, habeenkiina waa la lisaa caana maal.
Marka waxaa saxsan.
Marka waa 5 maalmood iyo shantoodii habeen.
Iyo shantoodii habeen. Laakiin dadka le waa 10 days maaha.
Waa isku 5 casho ayay isku tahay.
Aa, dadka soo qoriyo 10 days, 10 days maaha.
5 10 caalamaal waxaa laga wadaa waa 5 habeen iyo shantoodii maalmood leedu ku dhufay. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, mid baa keliya tahay, taleefon buu ku hadlay, cabaarkuu meesha joogay, uu naga baxay. Subaxii waagu markuu bariyay, carruurta wuxuu ku dhahaa: "Aamusa, waa layna qalanayaa haddaynu hadalno, ha hadlina." Dhegtay waxay iigu sheegayaan hadday wax ii sheegayaan, anigu haddaan iyaga waxu sheegayo dhegtaan ugu sheegayaa. Cabdulqaadir oo wadnuhu ima garana, wadnuhu ima fadhiyo, laakiin waan iskaga qanacsanahay carruurtayda inaan halkan ku haysto. Laakiin waxaan isleeyahay goormaa laydin kaxayn, goormaa laydinka kaxayn, goormaa halkan lagaa saari, ma badbaadi doontaan adiga iyo carruurtaadu mise ma badbaadaysa? Gaarigii waxaa maalintaas nimanku buuqayeen, maalinnimadeedii markay dhammaatay, habeenkii kale ayaa nuul albaabkii lasoo furay. Annagoo bustaha saa isugu nabayna, waa ninkii "Yalla yalla yalla yalla" buu igu yiri, "Soo baxa." Waan baxnay. Albaab kaloo dhinaca gees ahaayoo xidhnaa oo birayaaleen albaabkii buu naga saaray. Gaari xagga dambe saarnaa buu yiri: "Gaarigaa fuula." Gaarigii baan fuulnay. Albaabkii buu xidhay, uuna soo qaaday. Waa isaga iyo nin qori wata, aniga iyo saddexdeedii caruur ahaayo shirka dambe ku jirna. Muraayadihii buu dallacay. Caruurta wuxuu yidhi: "Xaggan hoosenu jiifinayna haddii askariya waxaynu aragno lacala," because nimankani askartii baa la shaqeynaysa, ciidankii baa la shaqeynaya, dhakhaatiirtii baa la shaqeynaya, madanigii baa la shaqeynaya, cid kastaaba way la shaqeynaysaa. "Haddii lacalla aad aragtaan," buu yiri, "cid waad jiibsanaysaan." Cabdilqaadirow, haddaa markaa wuxuu yidhi: "Lug baan ku baxaynaa, Jaad lug baan kaga baxaynaa, Suudaan baan idin geynayaa. Suudaan haddaan idin geeyo, xaggaasaan safaaradda Soomaalida idinku wareejinayaa, iyagaa idin qaabilaya, asxaan intaasaan idinku sameynaya. Thank you akhi, shukran akhi, shukran akhi baan leeyahay. Halkii haddaan marayno, halkii haddaan marayno oo aanu saa u istaagnay, aan xoogaa soconay, magaaladii ka baxnay oo aan magaalo yaroo kala galnay, ayaa nala istaajiyey. Waa askar afarta koone, afarta koone askar baa naga soo istaagtay.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, askartii markayna istaajisay, qoryihii cabaysteen ee gaadhigaygii la istaajiyey ee aan saa u baqayo, fasaxay. Anigu markaan arkayba ina la qabtay, sii daayo, fasaxay. Caruurtii halka yar ee cagaha la dhigto ayaan halkaasaan jiifiyey oo halkaasay jiifaan. Maraan dhakada ka saaray, saasaan u gariidaya, karkarkarkar. Hadday saa usoo istaagaanna yaa idhahaan, anaa sheegi odhanaya anaan wardaanahay, carruurtayda halkay ku jirtaa, because waan khalkhalsanahay. Gaarigii fur baa la yiri muraayadaha. Ninkii uu la dooday, ninkii markuu la dooday, hal mar qoryihii intay saa noogu soo wada jeediyeen, Royalow iyo baarti 33 iyo isla hadeer.
Hooyalo Faadumoy, adkaata wallahi. Sheekadu meel xun bay gashaa. Anugu waan idiin sii sheegay, intaad farxi kartaan farxa. Sheekada waa dheer tahay run ahaantii. Allah khayra ka dhigo. Hal mar waxaad samaysaan like saara, guys. Caawa maydaan rabin baartiyo badanna ka sheekeyno. Guys, please, hal mar like wada saara. Allah idin sharfay. Hal mar like saara intaan weli saarin. Inta ku joogtaan inta like saartis ma laha. Hal marna inoo sheegareeya. Intaan sheegarayn inoo sheegaray sheekada. Hadda waxaan gelaynaa, haddaba haddan idiin sheegaa, saddex baarti oo waxaan gelaynaa, baartiyo baarti ka dambeeya uu ka kulul yahay. Dhegaha si fiican ii siiya, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Intaa wax ka badan idinma sheegayo, laakiin sheekadu way adag tahay caawa, xanuun waay. Anyway, waa adag tahay. Okay, hal marna like inoo saara, guys. Hal mar like inoo saara. Let's go. Waxay soo qortaan part 33, soo maa? Part 33 soo qora. Intaan like saarna, please inoo saara hal mar.